Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada kheyr sharafta le ku xiran page-keena Garsoor FX Academy. I hope inaa wacantiina rajeynayaa. Long time iskugu kaaya dambeysay. Maanta waxaan rabaa inaan analyze ku sameeyo lacagta euro USD si aan iskula fiirino fursadaha maanta Talaadada bixi karo, maadaama inta badan maalinka Talaadada waxaa baxo fursad high of the week ama low of the week la filaa inay dhacaan. Marka lacagtan oo kale waa daily euro USD aan joogaa. Waxaa aragtaan last weekyadii ugu dambeeyey ama isbuucii ugu dambeeyeyba inuu downtrend ahaa, dhowr candle oo waaweyn ay soo daateen. Maantana laga yaabay ilaa beri ama maalinka Jimcaha, Khamiista iyo Arbacada in laabasho fiican la helo, maybe maanta xataa inay dhacdo. Marka waxaan fiirin doonaa sida muuqata meeshan, wax sell side oo la qaaday ee lacagta euro USD ay qaaday ma jirto. That means waxaa qaaday GU. I hope so inaa intaas isla fahmi karnaan rajeynaya. GBP USD pairarka waa laisku fiiriyaa inta badan. Haddii tan ay qaadi weyso, maybe midda kale ayaa qaada. Dailyga lasoo fiiriya. Okay, meeshan waxaa idinkaga muuqanayso oo indhihiinu ay qabanayaan last daygi, Isniinta ugu dambeysay, lowgeedii inay qaaday GU, tanna aysan qaadin. That means tana SMT divergence oo labada u dhexeeya samaysay. Marka middan waan iska xiri doonaa. Labada lacag mar walba midda SMT ga sameysaa laga trade gareeyaa, iyadaa more strong ah. Marka iyadaa analyze garayn doonaa insha Allah. Then tan waxaa u qaadanaynaa inay tahay SMT. Fine. Waxaan kaloo fiirinaynaa 6 hour. Waxay naga caawin doontaa 6 hourkan inaan ogaano fursadaha maanta bixi karo iyo meesha ay ku beegan yihiin, anagoo previous daily low aan u fiirinayn, laakiin waxaan u fiirinaynaa highada ugu dhowo macquulka ah. Hadda meeshan waxaa aragtaa lowga aan la qaadinay lagu fashilmay kanuu ahaa. That means lacagtii kale ee hadda aan soo aragnaa noo soo samayso sooma tan. Marka waxaan sameynaynaa 6 houradan hadda meesha kaaga muuqanaya. Each candle waa each session, hal session waay. Shalay sessionadii waxaa aragtaan inay labada session oo ugu dambeysay ama saddexda sessionba ay sell ahaayeen. Then maanta Asiankina aysan sameynin wax low aysan qaadin, maadaama sessionka shalay ugu dambeeyey uu isaga sameeyey sweep liquidity. That means waxaan highgeena ama targetkeena ka dhigan doonaa highgan meesha noo yaalo. Liquiditygaas ayaan target garaynaynaa oo fursadda laga raadin doonaa. Marka fursadda waxay iskugu imaan doontaa areadan. Inkana baaritaankiina ku darsada. Qof walba qaabku wax u analyze gareeyo way ka duwanta qofka kale. I wish ina waxaan rajeynayaa qofkaas analyze ka sameysanaya qof walba inuu tiisa uu ku darsado aqoontiisa iyo aragtidiisa. Ma ahan financial advice, laakiin just waa scenario aqoon ahaan qaabka breakdownka loo sameeyo aan u rabno qof walba inuu ka faa'iideysto. Okay, fine. Areada marka hadda waxaa aragtaan swing candleskan meesha ka muuqdo inay sii socosho tahay ee kor loo soo socdo. Marka meeshan waxaa ka muuqanaysa this waa Asian low, I think so. Tan waxay ahayd last sessionkii ugu dambeeyey shalay. Maanta sessionkan waa kana, 6 hour uu furnaan doonaa, kana 6 hour almost. Hadda waxaa inoo furanaan rajeynaya London oo hadda furantay. Marka xoogaha sii socoshaa la rajeynaya areadan. Marka highada ugu dambeeya aad target garayn kartid waa midkan oo inta ku yaalo iyo midkan inta kale yaala. I hope so intaas inay warkaas uu cad yahay. Okay, fine. 6 hour way iska caddahay. 4 hour haddaa fiirisaan, marka fursad noocee kaaga muuqanayso? 4 hour waxaa kaaga muuqanayso still in fursad buy ee bixi karto ilaa iyo labadan high lasoo target garaynayo. Entryga intay ka raadsan doontaa? 15 minute ilaa iyo 5 minute indhaha ku haynaysaa. Waxaa aragtaan last dhaqaaqii ugu dambeeyey impulsiveka ahaa inuu break of structure cadaana uu sameeyey aan isqaris ku jirin, kadibna areadana lagu soo laabtay oo suuqa meel discount fiican lagu keenay. Kan wuxuu ku noqon doonaa BOS, and then swingka ugu dambeeyay aaway? Waa kana. This is your swing pointiga lowga ah. Kanna swingka highgu ku noqon doonaa. Haddii Fibo isticmaasho, almost waa lowga ugu dambeeyey waa kana, highga ugu dambeeyena kana isaga. Targetkaaga mar walba waxaa la dhigtaa 27. Marka areadan fursad walba oo baxdo waxaan rajaynaynaa inay noqon karto buy ilaa intana la gaari karo. Qof walba marka analysiskiisa wax ku darsado. Setupkaaga sida quruxda badanaa u diyaarsatay qaybta commentiga nagula wadaag. Salaamu calaykum.